Jubbaland markaan ka hadalno, sidaanu la soconno, waxaa jira cadow guud oo mar walba jira oo Shabaab la yidhaahdo, oo maanta kala wiiqay Soomaali, caqabadna isagu ku ah. Kaasi wuxuu noqday xubinta koowaad ee caqabadda ah. Marka dhabta la yidhaahdana aan la'nahay meel loola ciirsado, iyadoo dadkiina aynu hayno, mooralkiina la hayo, haddana in wada shaqayntii iyo dagaalka Shabaabku culays badan uu galay. Taa ka sokow, xaaladaha siyaasadduna ay marwalba saameyn ku yeeshaan amniga iyo deganaanshaha dalka. Waxaa maanta inoo haysta duruufo badan oo adag Jubbaland markii laga hadlayo. Waxaad ogtihiin abaar baa dhacday. Taaggaas innaga oo roob yaraan tirsanaynay baa haddana xoolihii jiray North Eastern Kenya, gobolka waqooyi bari ee Kenya, gaar ahaan lo'da u badnayd baa kulligeed waxaa la yimid halkan ilaa Raaskambooni inta u dhaxaysa. Waxaa ku dhacay cudur, biyihii oo yaraaday, dhulka qaarkood oo xeebahaas xataa warihii ayna biyogelin. Abaar bay ka yimaadeen, waxay la kulmeen hadda masaafada u dhaxaysa inta Cabdilla Biroole iyo Yoontoy u dhaxaysa yaa lo khalqiga intaa ciiddaa ka badan maanta ay joogtaa. Xoolahaasi maanta tarab tarab bay u dhimanayaan oo aan dawo xataa loo hayn. Markaan weydiiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay ii sheegeen baaritaanka waddanka yaallana inuu hal mid uu yahay, waxa hadda laga qaban karana ay iska yar tahay. Taas markaa waa midaan rabo baaq caalami inaan ka diro: war xoolihii Soomaaliya looda ahayd iyo tan iyo tii Kenya ka soo cileen ma laha, xooluhu xuduud ma laha. Maanta abaartaasaana haysata oo culays iyo mushkilad badan lagu keentay. Waxyaalaha aan u baahannahay marka inaan guud ahaan bal ka fakarno sida aan yeeli lahayn, ama biyo dhaamin hadda loo geliya ama dawo loo raadiyaaba. Waxaa inoo soo raaca arrimaha amniga. Amnigu waa waxa dadku ay ku deganaan karaan. Amnigu nolosha qofka isagaa ugu muhiimsan. Qofku hadday cabsida noloshiisu ay gasho oo uu dareemo amni darro, waxaa adkaanaysa qofkaasi inuu nolol raaxada ku noolaado. Amnigu ciidan amni ma qaban karo, amni ma sugi karayo haddayna odayaasha iyo bulshada iyo ururada haweenka iyo dhallinyaradii ayna kala shaqaynayn. Waxaa adkaanaysa in amniga ay odayaal, ay ciidan iyo mas-uuliyiin wax ka qabtaan. Sideedabana ninku dilayaay reer Jubbalandna maaha, Soomaaliyana maaha, kumana xigo. Ka Shabaabkii waa kuwa aan jiirka isla leenahay, isku meel ka nimid, dadkeenna aan isla sheeganayn. Waxaa ku jiraa waa wax aad u yar. Ninkii wiilkiisa qoriga u qaatay muxuu yidhi? Sarhaya nin dilayaa ma xiga buui. Nin Shabaab ama siyaasad Shabaab ka shaqaynaya ama iyaga buli u ah, shimbirtan malabka raadisoo kale u ah, waxba annaga nooma hayo. Dhulka dowlad baa maamusha, shacabku deegaan buu ku degan yahay. Kala qoloqolaysiga iyo kala qoqobka iyo kala warwareejintu wax meesha yaalla maaha. Haddaad markaa dowladdii iyo iskala mid dhigtaan, midka odhanaya adee fikirkaaga haddaad diidda gaal baata, oo gaalnimada ay sheegayaan ay tahay kolba qofkii maslaxadooda ay ka waayaan inuu gaal yahay, oo riddadooda ay tahay mid masaalixdooda ay ku xidhan tahay, dee taa wax la aqbali karaya maaha. War dadka waa dad walaalaa. In la isku kiin diro iyo in la isku kiin laayo waxba idinma tarayso. Maanta walaalnimadaad ku wada fadhidaan baad Islaamna ku tihiin, Soomaali ku tihiin, reer Jubbaland ku tihiin, maanta dadkii o dhan aad ka kooban tihiin. Cid kastoo isku kiin dirta iyo wax kastoo dhibaato la idiin geystaay waa mid idinka dib idinku soo noqonaya. Labadii maanta cagti yari kala gaadhaay waa seedi iyo abti iyo adeer iyo eedde iyo habaryar kulligood. Soomaalidu waa dadka halkaa taagan. Maxaa maanta abuuraya markaa in kolba xaalad hore la abuuro oo kolba weji la keeno oo maanta Shabaab ay idinka dhex faa'iidaystaan oo waxaan jirin idinka raadiyaan? Waxaan rabaa maamulka iyo hay-adaha dowladdu inay bulshada la wacyigeliyo, odayaasha dhaqanka, salaadiintu la baxo oo dadka lala hadlo oo loo tago oo la wacyigeliyo oo loo sheego dadka waxa ka dhexeeya. Maxaa daaqsinaynu isku qabsanaya, dhul la kala sheeganaya? Kii Soomaaliga ahaa ee Tana River deganaa iyo meesha ugu dambaysaa maanta halka loodiisa ay joogtaa.
Oo ilaa 300 oo lo'ood in ka badan baa Raaskaambooni iyo Buurgaabo inta udhaxaysa joogta oon biyana lahayn. Waxaan inagu kala sheeganayna waa maxay? Waa ka Soomaaliya, Kenya, gobolka North Eastern, weliba meesha ugu dambaysa ama xataa Taana gobolka la ilaa degan, ilaa Garseeni kii joogay baa xoolihiisii imanayaan markii abaar dhaco, sababta xuduud ma laha. Annagu maxaan kala sheeganaynaa marka? Muxuu yahay waxa annaga la kala xigaa aan kala sheeganayno? Marka kii meesha ugu dambaysa uu joogay, ka Etoobiya jira laftiisu maanta uu iman lahaa haddii uu abaar inta ku dhacdo meeluu soo gaari karo u yimaado, bale kuwa Daawo iyo Luuq iyo jooga u yimaadaan. Soomaalidu waa reer guura, ma celiyo xuduud. Weligeed xoole xuduud lagu celiyo lama sheegin. Waxaa la isku qabsaa war baa la qodanayaa iyo meel baa la degayaa, laakiin neef xoolaha cidi kama celinayso. Heladaa weliba xoolaha ka cabaya cidi kama laha. Aan ka taxadarna marka, ha la wacyigeliyo bulshada, kuwa xoola jidka iyo kuwa baadiyaha jooga iyo kuwa duurka ka shaqaysta intaba. Odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulku ha loo sheego dadka waxa dhabta ee gaaraya ha la gaadhsiiyo. Markaan intaan yeelaan amnigeedana wax ka qaban karaa, ciidankuna uu amni sugi karaa. Laakiin ogaada, ciidan amni ma sugi karo haddaan bulshadu la shaqaynin.